Dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa, waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka ood alaaba galab galab walba oo khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka fogaadaan daroogadaas na ragaadisay oo asaaga naga reebtay, ayaan galab walba waxaanu soo qaadanaa culummada, abwaaniinta iyo bal sidii bulshada tan looga wacyigelin lahaa. Adiga laftigaaga daawada ayaa doorkaaga ka qaadan kara, adigoo na soo wici kara. Sidoo kalena bartadeeda Facebook wixii fariina ama comment ah noogu dhaafi kara, adoo soo koobaya oo sheegaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Galabta su-aasha aan isweydiin doono waxa weeye gurmad qaran iyo doorka ay ka qaateen dadka qaadka cuna waddankeena. Saad u socotaan, 14-kii waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay Allah u naxariistay intii wax ku yeelowday, intii ku dhimatay, intii dhaawaca ku gaarana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg deg ha siiyo. Waa la gurmaday, waa la istaagay, garbaha la isqabsaday, soomaalinimaa muuqatay, gurmad qaran baa la sameeyey afarta gees oo Soomaaliya. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, ma rag baa inaga maqan oo aan gurmad ka qayb qaadan? Raggii qaadka cuni jiray door intee la eg bay ka qaateen? Ma ogaayeen? Ma ka warqabaan inuu qaraxani dhacay? Xaaladoodu waa sidee? Ma la odhan karaa ciidan dhan, rag dhan oo arrintan ka qayb qaadan lahaa baa nooga maqan oo bahalkaasi dhibaato u geystay oo mahadsan? Waa filaynaa doorkaaga insha Allah. Waxaanu kaloo idinla haynaa oo weegiga soo socda idin soo socda insha Allah taliyaha ciidamada qalabka sida oo dhowaan soo la filayo inuu soo saaro go'aamo lagu xakameynayo ciidamada qalabka sida inay gebigoodaba qaadka isticmaalaan xilliga ay shaqada ku jiraan. In askariya oo tuuto qaba oo qaad cunaya waa unacceptable. Qodobada cusub oo soo socda ayay ka mid tahay aan lobi garanayna insha Allah. Barnaamijka ayaadna kala socon doontaan. Aan ku bilaabo doorka culummada iyo ololaha la dagaalanka qaadka. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlay, wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, war waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad.
In ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaata, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac. Maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran ayaanu leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlayay ayuu ahaa. Ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro fariintaada iyo dacwada aad dadkeena iyo dalkeena iyo ummadda islaamka o dhan bada haysid. Culummadana waa boorinaynaa mar kale, insha Allah hala sii booriyo arrintaas, hala sii baraarugo bulshada socda, ha laga wacyigeliyo, khudbooyinka jimcaha ha lagu soo qaato. Masaajidadu door weyn bay ka qaateen insha Allah, waana ka sugaynaa inay intaas ka sii wadaan oo aan hawsha marna la dhayalsan oo hawsha si isdaba jooga loo wado. Waxaa guul ah runtii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa guul ah labadii sano hadda u dambeysay ololahan ka sii xoogeysanayay Soomaaliya in ay bilaabmatay in qaadkii uu noqday wax laga xishoodo. Nin weyn oo mas-uula oo magaalada maraya meesha suuqa qaadka taagan waa ceeb. Nin weyn oo mas-uula oo qaad cunaya waa ceeb. Waxaa guul ah dhallinyarada Soomaaliyeed in la isku dacaayadeeyo oo la isku foorjeeyo, warkani waa reebaadiye qaadku cunaa iyo waa daaqaa iyo yacni maba ahba wax reer magaalnimaa nin weynoo. Waxaa guul ah inuusan la soo fariisan karin oo aan loo ogolayn meelaha qurquruxda badan oo magaalada Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo dhalinyarada ku caweeyaanoo ubaxyada lagu beeray oo baararka iyo restaurantinada waaweyn oo fruutka iyo qudaarta iyo laga cuno, inaan nin qaad cunayo soo geli karin oo samiiska soo saaran karin. Waa guul. Waxaa guul ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in shirkadaha sida qaaska loo leeyahay, hay-adaha dowladda qaarkood dhammaantood la isku raacay. Waxaanu rabnaa qof xayi ah, shaqaysan kara, waktiga ilaalin kara, aamin ah, himilo hiigsanaya, kambanigan ama wasaaraddan wax kusoo kordhin kara. Sababtaas awgeed nin qaad cuna shaqo ma siinayno. Waa alxamdu lilah. Waxyaalahaas oo dhan marka la isku dardaro, waxay adkaanaysaa ninka qaadka cunaa inuu fikiro, dhaho haddii aan qaad cuno shaqo la isiin maayo, goobihii iyo dhalinyaradii kuma biiri karo, anigii oo dhan sibaa stigma laygu dhajiyo, sibaa il laygu fiirinaya. Intaasaa waxaa usii dheer qalanjooyinkii Soomaaliyeed oo iyaguna dagaalka dhinacooda la soo saftay oo leh waxaanu xaq u leenahay gabdho Soomaaliyeed oo iimaan leh oo qurux badan oo qiimo leh ya baanu nahay oo diin leh. Waxaanu xaq u leenahay ragna hagi kara oo caruurta aan ku dhalno tusaale ku dayasho mudan u noqon kara oo riyadayada rumayn kara oo naga qoslin kara oo mas-uuliyadayada qaadi kara oo caruurta masaajidka u dareerin kara. Sababtaas awgeed nin qaad cuno guursan mayno, nama geeyo. Fikirkaasna waa dhaqan kale, waana guul weyn gabdhuhu hadday go-aankaas ay kusii adkaystaan oo sii dhaqan galo, wasaaradaha iyo shirkadaha waaweyn iyo ay ka mid tahay Hormuud baa ka mida, Golis baa ka mida, Telecom baa ka mida, all xawlaadahoo dhan baa ka mida, Amal baa ka mida, ay go-aanka ay qaateen oo ay leeyihiin qof qaad cuna shaqo ma siino, simbali ma aamini karno inuu wax kusoo, maba aanu aaminsaninba inuu wax kusoo kordhin karo kambanigan. Macnaheedu ma aha dadka in la xumaynayo. Qof yow dib isugu noqo weeye, isa soo sax, bacdan qashinka ku jira, caws ku jiro iska soo dhig, nin xayi ah ya oo salaad soo tukaday oo meeshu u socday iyo meeshu ka yimid yaqaan adoo leh noo imow, markaasaan wax ku dhiibanayna, kuleenaha mas-uuliyad qaad. Sidoo kale marxaladdan haddan lagu jiro waa su-aal isweydiin mudan. Waan u hambalyeynaynaa, waan garab taagannahay, waan dhiirigelinaynaa dadaalka ay wadaan ciidamada qalabka sida. Laakiin su-aashu isweydiinta mudan waxay tahay gurmadka iyo qaraxa iyo dhibaatada waddanka xiriir ka dhexeeya iyo isticmaalka qaadka oo aada u fiday. Xasan Sheekh Maxamuud ereyadiisii ayaana soo xiganaya, madaxweynihii hore Soomaaliya baa afkiisa ka yiri amniga, amniga, saddex mar buu ku celiyey, amniga, amniga, amniga khatar buu ku hayaa. Ciidamada iyagoo furunta ku jira oo habeenkii qaylaya la gaadaya, subaxii waagu markuu baryoy gam'aan. Waa in la isweydiiyaa taliyaha cusub oo insha Allah ciidamada qalabka sida Mr Gorod, nin reer Ingiriis ahaa, reer Wembley ahaa, nin oday oo campaignka Ingiriis ka qayb qaatay ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhaqan gelin doono fikirka cusub oo ah in ciidamadu inta ay waajibaadka, inta ay tuutaha qaran, inta ay calanku halkaa u suran yahay Discipline iyo focus iyo rag u jeeda oo aware ahoo la socda xaaladaha inay ahaadaan oo aysan qaad afkooda ku jirin oo miyir qabo xayi ah. Arrintaasna aad baan u boorinaynaa. Su-aashaasna dadweynahan dhex dhigaya: isticmaalka qaadku door intee la eg buu ku leeyahay amni darrada waddanka ka jirta? Ma isleedahay haddaysan askartu giddigood ma wada cunaan, askar clean aha jirta, shaqo fiican haya, waanu u hambalyaynaynaa, waa garab taagannahay, dadaalka iyo marxaladaha adagu ay ku jiraan waanu ognahay, hoostan ka xariiqaynaa. Laakiin saas ha ahaatee askar badan oo qaadka cuntaa jirta. Ma isleedahay fikirkaasi meesha ma soo geli karaa xiriir inuu ka dhexeeyo ciidamadeenna qaadka cuna, ciidamadeenna qalabka sida oo qaarkood qaadka isticmaalaan, iyo amni darrada Soomaaliya haysata? In la tayeeyo ciidamo xayi aan helno, himiladeeda hiigsan kara, waddanka difaaci kara, oo aanan u baahnayn ciidamo shisheeye, ma la oran karaa qaadku dhibaatuu ku haya oo waxyaalaha hortaagan ayuu ka mid yahay in xooggoonna iyo cududeena iyo ciidankeenu kaco? Waa su-aal aan dadweynaha dhex dhigayo. Barta Facebook ayaad ka comment garayn kartaan fikirkaaga adoo soo koobaya magacaagii, meeshaad joogto. Sidoo kale dhinaca taleefonka ayaanu idinka soo aad kasoo hadli kartaan. Su-aasha kale aan isweydiinayna waxa weeye: gurmad qaran baa la galay, spirit waxaa dhacday wiiga kan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, qaraxii foosha xumaa oo weynaa, Ilaah baa weyne, oo ka dhacay oo walaalaha masaakiinta Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ha ugu wada bashaareeya ku dhinteen, cidlo umay dhiman. Wuxuu mideeyey qulubta ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees. Gurmad qaran baa ka socda. Su-aal kale isweydiin mudane: intii qaraxaas iyo lagu jiray iyo harjadkaas iyo isutaggaas iyo kacdoonkaas iyo qaaraankaas iyo ka kacooy iyo maantay Soomaali dad ma naga maqnaayeen oo ma ku maqnaayeen qayilaad? Dad qaad ma cunayeen oo gurmad qaran iyadoo loo baahan yahay meeshay gurmad qaranka ka qayb qaadan lahaayeen $20 dal kale ma u dirayeen oo daroogo ma gadanayeen? Damiirka noocaasi sidee baad u aragtaa? Ninka isagoo arkaya gurmadka qaranka, waxa socda, dadkii oo dhaawaca, adduunku noo gurmaday, cid walbana garab istaagtay, dhaawacii iyo dadkii weli dhagxaantii hoos fadhida, ninka yidhi alleelahay kuwaasaan ka qayb qaadanayaa, ninka oran waayey oo yidhi $50 baan anugu qaad ku cunayaa, damiir noocee buu leeyahay? Waa su-aal meesha taalla oo isweydiin mudan. Fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweynaya. Waxaanse u gudbayaa insha Allah sheekheeni weynaa, khayr Allah siiye, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo arrintaa ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo la isugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiyo dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan.
Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun, waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Sanki Yadim baa la yidhaahdaa. Sanki Yadim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koof u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku riddo intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran ayaanu leenahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allah ku xafido. Aad baadna u mahadsan tahay. Waxaan soo qaadanayaa dhowr fariimood. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha nagala socda barta Facebook. Cabdiqafaar Xasan wuxuu yidhi qaadku waa dhibaatada ugu weyn ee dalkeenna haysata, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna haysta ayuu lafdhabar u yahay buu yidhi. Waa mahadsan tahay Cabdiqafaar Xasan barta Facebook. Umu Samsam waxay tiri maanta waxaan ku jirnaa xaalad adag, meydkeennu suuqyada waran yahay, dhaawaceenna inaan dhaqaalaheenna inaan dhaawaceenna ku daweysano ayaa roon oonu ku maarayno masiibooyinkana haysta. Waa in ay dowladdu si kumeel gaar ah u joojiso iyadoo loo sababeynayo xaaladda maanta taagan. Umu Samsam, aad baad u mahadsan tahay, waa kugu raacayaa. Waanan aaminsanahay maanta qof damiir lihi gurmad qaran iyadoo uu socdo xilli uu qaad cuno ma aha. Waa kow, taas hoosta ka xariiq. Maanta oo meydkani dariiqa daadsan yahay, ninka $50 inta daroogo ku gata afar birkamood iskor saarta, macnaheedu waxa weeye waxba igama gelin islaamka burburaya, Soomaalida burburaysa, dariskaygii, walaalahaygii dhammaaday, waxba igama gelin. Intaan gurmad u siin lahaana waxaa ii dhaanta anoo daroogo cuno dal kala lacag siiyo. Warkiisu waa cad yahay wey. Walaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waan u baryaynaa inuu Ilaahay ka madoobeeyo, qaluubtooda ka tirtiro. Laakiin bulshadu iyo mas-uuliyiintu waajib ayaa ka saaran. Soomaalidu waxay dhahdaa ninka waalan walaalkiis ayaa u miyir qaba, ninka waalan walaalkiis ayaa u miyir qaba. Waajib baa naga saaran inaan wacyigelino, u nasteexayno, la hadallo. Haddii ay intaas wax ku qaadan waayaanna amar dowladeed xakamayn in la dhaho maanta xilli qaad la cuno iyo xilli daroogo laga ganacsado maaha, waanu joojinay si ku meel gaar ah. Tacsi baa noo taalla, diyaarad dawo iyo gurmud noo wada mooye ma doonayno diyaarad noo wada. Fikirkaaga sebaad u aragtaa? Door intee la eg buu ka qaadan karaa isticmaalku qaadku nabadgelyada waddankeena in la sugo? Door noocee ayuu ka qaadan karaa? Mar kalean soo xignaya oo ku celinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Qaadku wuxuu dhibaato weyn ku hayaa amniga, dhibaatooyinka ugu waaweyn buu ku hayaa.
Anoo hadalkiisi sida uu yidhi saddex mar buu ku celiyey. Baan ka duulaynaa insha Allah. Adigu sidee baad u aragtaa? Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil wuxuu yidhi: Abukar, 2000 oo wiil oo waxaan rabnaa, 2000 oo wiil oo dhibka dhacay dartiis iska daaya qaadka, gebigiisaba joojiye oo dhaha dadkaygii baa meesha ku baaba'ay, maanta maalin aan qaad cunno ma aha. 2000 oo wiil oo dhahda alla ilahe fadhi iima yaal, timeka aan meesha ku fadhiya gurmad qaran baan ka qayb qaadanaya, meeshaasaan wax ka dhisaya, dhagaxaasaan wax ka qaadaya, shamiitadaasaan wax ka dhisaya, lacagtii aan ku bixin lahaa oo aan waddan kale u diri lahaana gurmad qaran baan ku taageeraya, agoontii laga tegay baa lagu sadaqaysanaya, Ilaahay hortii baan wax ula baxaya. Meeqa sanaan cunayay ilka la'aan iyo agab la'aan baa waa loo baahan yahay. 200 oo wiil baad sheegaysaa, 2000 oo wiil oo dhahda. Aad baan fikirkaaga usoo dhawaanaya. Xasan Cabdi isagoo afka Ingiriiska ku qoraya barta Facebook wuxuu yidhi: "Somali government must wake up." Timeka waa sax, waa waqtigii saxda ahaa baa la gaaray buu yidhi. Somali government ay arrintan wax ka qaban lahayd. Aad ayaad u mahadsantihiin, fariimihiina soo wada haddii aad raacin kartaan meesha aad joogtaan. Cabdiraxmaan Cali Muuse wuxuu yidhi: "War qaraxyada naga wacyigeli, qaadka noogu kaadiyey." Ma la isweydiin karaa? Waa su-aal habboone. Qaraxa ha laga hadle, qaraxa iyo qaadka xiriir ma ka dhexeeya? Ma la oran karaa ciidamada qalabka sida waa dadaalayaan, frontigay taagan yihiin, waa ku baaba'een, madaxweynaheenu horaa yidhi, aniguna waan aaminsanahay? Ma la oran karaa xiriir baa ka dhexeeya qaraxa iyo qaadka? Fikirkaas idinkaa idin weydiinaya. Qadka taleefonkana waa idiin furayaa, fikirkiinana waa soo dhaweynayaa insha Allah. Idinkoo magaciina iyo meeshaad joogtaan soo koobaya, fadlan aaladda aad naga daawanaysaanna soo kooba. Waxaan leenahay iska gaabiya. Qofka u horreeyaan siinayaa, Injineer Bocor. Aad buu mahadsan yahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaala, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga Nuur Saalax Xali baa la yidhaahdaa.
Haye walaal.
Waxaa kaa soo wacayaa Jarmalka.
Haye.
Horta barnaamij qurux badan baad wadaayo wacyigelina oo in badanna aanu ku xidhnay inaanu wadnay oo qudhay dhinacaygana ka wadnaa.
Maasha Allah.
Maanta waxaan in yar baan ku darsan lahaa oo ah, war maanta wax kale ku yaro ururino kuwan dadkan Soomaalida anu wax marka qaadkan in lagu sameeyo aanu daynayni, bal barnaamij kale maanta inoobay inoo ekayd maanta intaasaan ku odhan lahaa, saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamij kale ka mudnayd maanta maalin qaad laga hadla ma aha. Waa soo dhaweynayaa fikirkaaga, inkastoo saddexdii beri oo dowladdu astaystay tacsi qaran la yiri ay dhammaatay, noloshuna waa inay sii socotaa. So xiriirka qaraxa iyo qaadkana xiriir baanba ka dhexaysiinaynaa maanta. Ma jiraa xiriirkaasi? Ma dhabbaa? Askariga qayilaa amni ma sugi karaa? Askariga qayilaa ma ka warqabaa bay-adiisa? Ma og yahay? Qof marqaansan sidiisaba concentrationkiisa iyo maskaxdiisu ma joogta. Askari ayaana oran. Xiriir ma ka dhexeeya amniga iyo qaadka? Fikirkiina ayaan idin weydiinaya, waana soo dhaweynaya. Waxaan Cabdiraxmaan Cali Muuse wuxuu yidhi: "Waxaan u aragnaa inaad ka wacyigeliso Al-Shabaab inay qaraxyada joojiyaan." Cabdiraxmaan Cali Muuse waa barta Facebook. Insha Allah waxaa Cabdiraxmaan iyo walaalaha kale waxaan leeyahay, wacyigelintu giddigan hawl noo taalla weeye. Haddaan anigu qaad ku aaday, bal adigu Al-Shabaab ku aado ya. Insha Allah culummada waa socotaa, wacyigelintu way socotaa, waana dareemi kartaa indhaha dhalinyarada Soomaaliyeed eega weerarka madaxa ku wada xirtay, afarta geesoo Soomaaliya istaagay. Xaggee laga keenayaa wiil dambe oo isqarxiyo oo maskax dayaansan? Ma jirto. Waa garowsadeen, waa cudud, waa xoog, awood aan cid joojin kartaa jirin. Hambalyo baana leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Saas oy tahayna hoostaan kasii xariiqaynaa, qaar baa naga maqan oo qaadku naga haystaaye, sidee baan ugala soo bixi karnaa nimankaas hostageka loo haysto? Waxaanu ku tilmaami karaa dhibanayaal eedeysan. Anaa cuni jiray, ku dhibanaa, eedeysnaana oo la ohan jiray warkii qaad ba cuno waa telef la ohan jiray. Waa dhibano eedeysan baan ahaa. Marka waa dhibanayaal eedeysan. Waxaan leenahay walaalaheen ka soo baxa, ka qayb qaata gurmadka qaran, qaadka iska daaya. Maalin la qayila ma aha, waa dhulkeennii. Dhumanahayow, qolka ku jirow, waa dhulkeennii, waa dalkeennii, waa dadkaagii. Maanta garabkaaga iyo xooggaaga iyo cududaada iyo caqligaaga iyo jeebkaaga loo baahan yahay. Qaadadka telefonkan ku noqonaya intaana u gudbin clipta ku xigta. Sidoo kale barta Facebook ayaad noogu soo diri kartaan fariimihiina. Garaad Bari wuxuu yidhi: "Qaadku waa dhibta ina haysata, dhibaatada ugu waaweyn oo na haysata," ayuu yidhi. Waa barta Facebook. Aad baad umahadsan tahay, Garaad Bari.
Jaamac Jof oo barta Facebook wuxuu yidhi: qolooyinka qaadku iyagoo fiirinaya qaraxa iyo dhibaatada taagan iyo qaraxa Sooba awgiis 6 bilood qaadka ma joojin karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Qodhin iyo xeradin, gurmad qaran ka qayb qaata oo joojiya qaadka, oo dhaha hooyada iyo agoonta iyo dadka ku baaba'ay baan ku taageerayaa gurmad qaran. Dowlad shisheeye cash qashin cagaara oo ay soo dirtay ku gadan maayo. Waktiga aan fadhin jiray waxaan ka qayb qaadanayaa iskaa wax u qabsada socota ee qol mugdiga ku jiri maayo. Waa markii wuxuu tastigaraynayaa arrintani, waxay baroobeynaysaa barragga qayila inuu damiir ku haray. Dhalinyaradii soo baxe ma seexan, gurmad qaran 3 hameen may seexan. Shantarkaasaa la taagnaa, kuwa misinka ah, kuwa dhintay, maxaa diyaar ah, maxaa or dibad iyo gudaba. Walaalaha qayila waxaan leenahay marka, walaalayaal, cudud naga maqan baa tiini, qodhin iyo xeradeed dagaalka nala soo gala oo iska dhiga qashinkaasoo ba 6 bilood kadib u noqda haddaad rabtaano, yaa idinkaaba iska ilaawi gebigiisabe. Insha Allah dagaalka nala soo gala. Jaamac Joof wuxuu yidhi soo noqday, haddii ay damiir leeyihiin innaba maba ay sameeyeen buu yidhi markii hore. Faatuma Faarax oo barta Facebook waxay tihi guuleysta. Maxamed Cali Cheste wuxuu yidhi xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay askari qaylsan waxaa suurtagal ah isagoo arkaynba isagoo arkaya inuu ka wahsado gaari dhibaato u sida, maadaama dhibaataynaya, waayo jaadka wuxuu leeyahay wahsi badan. Aad iyo aad baa kugu raacaya, anaa aqaan tarmuus iyo ag yaalla oon shaahiisa rabaanba ka wahsan jiray. Haddaan runta sheego, waabase inta gaari istaagtid, gaarigaas baaba war soco soco leeyahay, isagoo saas laanta u haysta. Waa fact, waa reality wey. Ninkii qaad cuni jiraa iga markhaatiya. Waxa ugu weyn oo laga helo waa wahsi. Waxaan xasuustaa sheeko cajiiba oo London ka dhacday. Inta dhowr habeen la soo jeeday, waa yacni 48 saacadood bay dhaaftay. Intaas meel baa la fadhiyaa, goobjoog baan ka ahaa. Ya baa waxaa qofka maskaxdiisu intaas markay soo jeedo wuxuu dhibsanayaa shanqarta yar, xataa inuu dhaqdhaqaaqay iyo inuu kacay iyo inuu qof la hadla ma jirto. Warqado yar yar baa lasoo goostay nin walba. Marka warqad yar buu saa inta usoo goostay buu wuxuu ku qorayaa "Tarmuuska ii dhiib." Intuu ku qoro u baasaya mid geeskaas fadhiyo tarmuuska hor yaalla. Warqad kale waxaad arkaysaa, adiga waa lagu dhiibayaa, saa unbaad u gudbinaysaa kan kale, "Shaah iigu shub" ay ku qoranta. Mid waxaad arkaysaa saas lagugu dhiibay, lagu leeyahay "Xabad sigaara isii." Waa jirtaa wahsigaasi, waa wax jira oo dhab ah oo qaadku leeyahay. Marka waa dhici kartaa, waana kugu raacaya fikraddaas inuu qofku kaba wahsan karaba asagoo meeshii isbaarada ahay check pointigaas joogo, asagoo laga rabay toosh weyn intuu saa ugu qaado inuu wax walba sheego. I'm not, macnaha wax aan ku eedaynayna ma jiraan oo caddaynan u hayno, laakiin way dhici kartaa, way dhici kartaa inuu inta ka wahsado dhaho "Soco, soco." Cali Xasan wuxuu yidhi arrintaas aad baan ugu raacsanahay. Raggii qaadka cuni jira oo arrintan ka markhaati ka cadday waxay idinka joogaan barta Facebook, fikirkiinana waa soo diri kartaan. Faadimo Faarax waxay tiri nacab nin qaad cuna iyo wahsi yah, waa la isku raacay arrintaas aad iyo aad. Taliyaha ciidamada qalabka sida baan insha Allah ka warsugaynaa weega soo socda, ayaadna akhbaartaas heli doontaan insha Allah, oo la rajaynayo in askari Soomaaliyeed oo calankii halkaa u suran yahay oo qaran dhan difaaciisi matalaya inaan lagu arag bac darooga ku jirto, afkiisiyo cagaaro caws ugu jiro. Waa embarrassing, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxa dhayalsiga iyo dhibaatada keenana waa ku dhiiranaya, qayb buu ka yahay. Waxaana fikirkaas igu raacay oo hoosta ka xariiqay oo saddex mar ku celiyey, saddex mar, qaadku wuxuu dhibaato ku yahay amniga, amniga, amniga. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed. Ama Samson waxay tiri ilaahu ka madoobay raggeenna, bal aan u duceyno, rag nooma harin, inta dhimatayna rag baa u badan, inta kalena way marqaansan yihiin. Raguma wada marqaansana. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo gurmud ah oo dagaalamaysa oo taagan oo xayi ah oo jariircan lagu jajabisay, madaxa weer cas ku xiratay, afarta gees oo Soomaaliya, afarta gees. Hambalya baan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, cududiina iyo xooggiina Allah waa idin tusay. Codowgiina ugu weyn oo aada leedihiinna, cadowgiina ugu weyn oo aada leedihiinna waa qaadka, shaka kuma jiro. Tarabuunna maa tagteen, Stadium Conisna maa tagteen, volunteerna maad noqoteen, gurmad qaaranna kama aad qayb qaadateen haddaad qaadka cuntid. Intii miyirka qabtay ahayd, Allah idin barakeeyo, halkaasna ka haya. Inta dhalinyarada kale waxaan leeyahay soo raaca raggiina. Goor qaad la cuno Soomaaliya Calaamad su-aal baa la saaray. Bamkii ugu weynaa, Africa nuclear bomb buu ku tilmaamay mid article ku qoray. This is not, wuxuu yidhi, qarax yaroo baabuur lagu soo. This was Africa nuclear bomb, wax la isu geeyey oo intaas oo meesha uu ka qarxay intaasoo surroundingkeeda la degtay. Waa xaniye taabs. Waa su-aal shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed si fiican bay uga jawaabeen, gacmaha intay isqabsadeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir 3 habeen saxan meeshaa la taagay. Maanta barnaamijka Jimcaha ayaad ku daawan doontaana Dallis. Maanta waxaa la dhisay laamigii baaba-ay already, maanta waa dhisan yahay, alxamdulilah. Laakiin saasay tahay, rag baa naga maqan, rag baa saas u fadhiya, rag baa TV-ga un ka daawanaya, kuwaan ogeyn oo leh wareedha qarax baa la sheegaya, xagee ka dhacay? Marka waa in la gubaabiyaa laftiga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Keep coming. Allow ka Madoobe bay tiri. Cadowga Soomaaliya waa, wuxuu yidhi Lucky Didini, waxay tiri cadowga Soomaaliya waa qaadka, waana in wax laga qabtaa. Faaduma Faarax waxay tiri maasha Allah, Ilaahay ha noo daayo dhalinyaradeenna, waan ku diirsanay dadaalkii ay sameeyeen. Maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliya ha noolaato. Qad ku xigaan siinaya taleefonka. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaashay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Deeqa Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden.
Deeqa, soo dhawow.
Ha, hablaha Soomaaliyeed baan halkan fariin u farinaya. Waxaan leeyahay ragga qaadka cuna iska diidaan leeyahay anu.
Maasha Allah, maxay u diidayaan walaal? Bal noo sheeg.
Waxay u diidayaan qurux male, ilkihii baa soo qota baxay, waa rag duf le. Haddii si kasta aad u qurxiso, berri buu isa soo baabinay, mafris gelaya, isagoo duf loo dhacdhacayu ku imanaya. Waxba ha ku khasaarina, waxba nacam ha hagaajin, iska daawo intaad inanta tahay, iska diid baan leeyahay.
Ma sharuud uga dhig inuu qaadka tahay, hana diidinine, waxaad ka dhigtaan shuruud: aniga nin qaad cunay ma geye, orodoo iska daayo, soo noqo.
May, hablaha saasaan leeyahay, ninka qaadka cuna shuruud ku xidha, markaas maxay ahayde, waa inaanay ay iska diidaan hablaha Soomaaliya.
Deeqa Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hablayo, waad maqlaysaan, gabadhii waxay tiri ima geeye nin qaad cuna, garaarkayga maba furo, guri kulama hoydo, guuleedii uma dhalo. Dhinaca fariimahan ku noqonayaa. Aad baad umahadsantihiin, fariimihiina soo wada, guuleysta ayaan leeyahay. Specsavers okiyaalan ba u baahanaa mystery. Fariimihii aad bay u bateen. Maxamed Suldaanka wuxuu leeyahay, suldaanku waa qeyb ka mid a ololaha la dagaalanka qaadka oo ku sugan magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi qaadku waa musiibo qaran, waana mudan tahay in laga hortago. Guul baana u rajaynayaa Soomaaliyana, waxaa la gaaray waqtigii ay wax ka qaban lahayd. Aad baad umahadsan tahay. Muxidiin Xaaji Muhidiin Sanka Abuukar Cawaale, aad baad umahadsan tahay buu yidhi. Qoryaha ma qaadanaa? Qarankeenna maanta ha loogu la joogo, qalin iyo qoray loo qabiil iyo qoray loogama baahno yidhi, aan qalinka qaadano. Aad baad umahadsan tahay. Nasre Shaafi waxay tiri qaadku waa musiibo weyn oo dilaa ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka madoobeeya, aamiin ayaanu leenahay. Nasro, kusoo diri kartaan su-aalihiina barta Facebook, aada idinkoo u mahadsan. Sidoo kalena qadka taleefonka hal iyo laba calls waan qaadan karaa. Waxaanu leenahay xiriir ma ka dhexeeya, xiriir ma ka dhexeeya amni darrada, qaraxa, dhibaatada iyo qaadka kan la isticmaalayo? Hal su-aaloo kale, ummadda Soomaaliyeed gurmad qaran bay samaysay, millions of dollar baa la arooriyey, adduunka afartiisa gees baa laga istaagay. Hal su-aal baa isweydiin mudane: gurmad qaran intaan ku jirnay, meeqa lacagoodoo kale ayaan qaad u dirnay oo diyaarad la qaaday oo dal kale loo diray? Ma la oran karaa haddii la dhaho no more, lacag damboo ka baxaysa male, mayd baa noo yaalla, boogaheennaan ku dhayanaynaa, daroogo ku cuni mayno, wax ka weyn intaan ma la qaban lahaa? Waa su-aasha kale aan idin weydiinayo. Qof ku xigaan siinayaa. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal, TV-ga iska gaabi, soo dhawow.
Hello.
Waa ku maqlayaa si fiican.
TV Somali Cable soo maaha?
Haa we, waa isagii. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Maxamed, soo dhawow.
Su-aasha ah xiriir ma ka dhexeeya qaraxa iyo qaadka? Xiriir weyn baa ka dhexeeya, xiriir weyn. Marka waxaana aan soo jeedin lahaa ama aan ku dhihi lahaa ciidamadeena qalabka sida, baaqaan u dirayo wuxuu yahay ha ka naxaano labadii wiil Oo kartoonka wateen oo hilbihii hooyadood ku jireen, maxaa kaloo noo haray?
Aad iyo aad.
Waa waxay og yihiin male, weli maqaan gaarin. Marka kuwaas aan u naxno ee qaadka aan iska dayno. Ammaanka iyo qaadka waxa waaye waa laba aan isku imaanaynin haba yaraatee. Qaadka waa naqaanaa, miirka kaa tagaayo. Marka fronta adoo joogtid dagaal, dee cadow iskama dhicin kartid adoo qaadka afka kugu jiro. Saas aan soo jeedin lahaa, mana rabo inaan ku dheeraado.
Miyirkaaba ma joogo.
Abuukar Macalina waa ku salaamay, ma aqaan magaca wax lagugu daraayo. Abuukarow, salaan diiran baan kuusoo diray, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Waa kugu raacayaa fikirkaas, anoo experience weliba cuni jiro ka hadlaya. Nin qaad cuna oo qaad afka ugu jiro miyirkiis ma joogo. 10 mawjadood baa ka dhex daaran. Qarax baa gudbaya, mid isqarxinayaa gudbaya, mid kotorbaan wadaa gudbaya, mid sharciga jebinayo arkayaa ma joojinayo, wax walba waa ka wahsanaya. See wada aragtaa adigu qaraxa iyo maxaa ka dhaceeya iyo qaadka? Qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Haysato Soomaaliya haddaan nahay, afar shay waxaa waaye: America, AMISOM, khaad, Al-Shabaab. Afartaas waddanka laga saaro hadduu
Afartee? Kusoo celi.
America, AMISOM, Al-Shabaab iyo khaad.
Ko. Hey. Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Afartaa ha laga saar uu yidhi walaalkay. Aad baad mahadsan tahay. Waa America, waa AMISOM, waa Al-Shabaab iyo waa qaad. Afartaasaa dhibaato nagu hayuu yidhi walaalkaas magaciisa.
Afartaasa dhibaato nagu hayso. Bamkan waxa qarxiya waa America, runta markii lagu sheegay. B4 aa la dhahaa, B4 na America haysato iyo dowladaha nuclearka haystaan. Lecb sakiir ma haystaan bamkaas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Guul baan u rajaynayaa bay tiri ummadda Soomaaliyeed. Faadimo Faarax waa Nasra Shaafi waxay tiri qaadku waa masiibo weyn oo dilaa ah, Rabbi subxaanahu watacaala anaga madoobeeyo. Hinda Cumar Bare yaa calanka Turkiga iyo Soomaaliya u saaran tahay, gabar wadaniyada oo dabcan laga dareemi kara halkaas inay u mahad celinayso dowladda Turkiga. Waxay tiri ragga qaadka cuno nama gayaan, taas ha ogaadeen. Haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed, mugoo meeshaad gabdho u doonan lahaydeen aada guursataan idinkaa yaqaan. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay dhaheen bay tiri, anoo afkooda ku hadlay, nin qaad cuna ma rabno. Halo, salaamu calaykum. Ama qaadka ama qalanjada baan leenahay annaguna, layskuma helo ama qaadka ama qalanjada. Qof ku xigaan siinayaa qadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, magacaagi, meesha ka soo hadlaysa?
Walaale, waxaa la dhahaa Safiya Cabdi Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boston.
Safiya, soo dhawo walaal.
Waxaan jeclaan lahaa, su-aashu waxay ahayd qaraxa iyo qaadka maxaa ka dhexeeya? Soo saas maha su-aasha, walaal?
Aad iyo aad.
Walaale, wax badan baa ka dhexeeya. Number one, waxaa ka dhexeeya cadowgeena labadaba wata oo iskale.
Waa ko.
Qaadka Ethiopia, Kenya leh.
Waa garta.
Qaraxana cadowyo fara badan oo aanan qaarna naqaan, qaarna aanan aqoon baa keena.
Waa garta.
Labaduba waxaa kaloo ka dhexeeya waxaa tareed ku yihiin qarannimadayada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsanta, aad baad umahadsan tahay.
Laba soo maaha.
Safiya oo Boosaaso naga soo wacayay ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo barnaamijka soo waca. Qadadka taleefonkana halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba uga soo wada jeesta meel, waqtigii waa la gaaray insha Allah. Daawadayaasha intii daawatay, intii fariinta soo dirtay, inta u suuroobi weyday, waa aniga iyo farsamo yaqaan Bocor, dhammaantay idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii.